Sidaa ula socotaanba, shirkii golaha wasiirada u dambeeyey waxaa jirtay awaamiir ka soo baxday oo la xidhiidhay xakameynta ama la socodka suuqa Puntland. Go-aan ka soo baxay wuxuu ahaa in sarifka dollarka la xakameeyo, sidaasi lamidana si loo xakameeyo lacagta Soomaaliga qiimo loogu yeelo. Waxaa la isla qaatay inaan sahalka ama lacagta mobile moneyga aan lagu diri karin $1 iyo wixii ka yar inaan lagu diri karinin, oo la isticmaalo shilin Soomaali, taasoo la doonayo shilin Soomaaligu inuu isticmaalkiisu bato, qiimihiisuna kor u kaco. Dowladda Puntland, saa ula socotaanba, bankiga dhexe lacagta wuxuu ka sarrifaa halkii doolarba 35,000 oo shilin Soomaali ah, si uusan shilinku u qiimo dhicinin. Dowladdu siyaasad fiican ayay ka qaadatay xoojinta iyo isticmaalka iyo tayeenta shilin Soomaaliga. Sidaas lamida ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa lagu wargelinayaa shilin Soomaaligu inuu yahay lacag la isticmaalayo, cid isticmaalkiisa ama joojisay ama diidana aysan jirin. Dowladdu ay ugu horeysana ay ku qaadayso, haddii dowladda hoose noqon lahayd iyo hadday iyo meelo badan uu ka shaqaynayo. Doonayna marka fariin ah u faraynaa ganacsatada iyo sarifleyda iyo mujtamacaba inay lacag Soomaaliga isticmaalaan, lacag Soomaaliga ay qaataan, lacag Soomaaligu uu noqdo lacagta waddanka uu noqdo. Saa waxaa ogtihiin saameynta uu ku yeeshay suuqa, oo ah in ay suuqii ay dadka qaswadayaala ka faa'iidaysteen oo warar beena ay soo geliyeen oo ah dowladdu inay joojisay lacag Soomaaliga. Taasna waxba kama jiraan. Lacag Soomaaliga wuu shaqaynayaa, meel kastana waa ka shaqaynaya, waana lacagtii waddanka. Maadaama hadda uu hirgalay go'aankii ahaa in $1 iyo wax ka yar aan lagu isticmaali karin, runtii waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha isgaarsiinta oo arrintaa fuliyey. Runtiina wada shaqayn dhow ayaana dowladda kala dhexaysa, awaamiirtiina siday u qaateen. Waxaan isha ku haynaynaa cid kasta oo isku dayda marketka ama suuqa inay khalkhal geliso oo ama dowladda iyo dadka war beena u kala abuurto, sida hadda dhacday ahayd maalmihii lasoo dhaafay in lacagtii la qaadan waayey oo dadkii lagu yiri dowladda ayaa joojisay. Taas aan waxba ka jirin. Lacagtaa waa shaqaynaysaa, wayna shaqayn doontaa, dowladduna doorkeeda way qaadanaysaa. Cid kasta oo khalkhal gelisa suuqana runtii ishaan ku haynaynaa, tallaabo sharcina waa laga qaadayaa. Aad.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.